Wallaahi billahi taala.
U sheeg, u sheeg, Yalaxow, u sheeg, naag Daa'uuda yaa la tartami karo? Ma nin naag Daa'uuda artay oo dhadhamiyey baa istaahil layman qurux nin dhadhamiyey ma naag kala raaci karo? U sheeg bal.
Horta gabdhaha Daa'uud moogtaa inay ka duwan yihiin gabdhaha kale.
Sax.
Wallaahi style been kuma sheegay, ma faham? Gabar Daa'uud sooma dacwooto. Gabar Daa'uud ninka qaba ma fool xumaayo, wasaq iyo duruuf iyo ma u ogolo. Gabar Daa'uud waa ka soo weydii Soomaalida kale, ballo adiga warayso, waa kanaa. Dr. Xasan Sheekh Maxamuud xaaskiisa waa Daa'uud.
Waa oyahay, maasha
Bal nin ku aada keen beriga abay. Marka ninka naagta ka dambeyso waa muhiim. Gabdhaha Daa'uudna dee waaba kaadi daahirba, anigu kaadi daahir baa dhahaba.
Maya wallahi, horta gabar Daa'uuda oo abtiyaalo Daa'uuda waa lagu duceystaa. Xataa fiir hadda nimanta Martina oo tala qabiilada tala way nagu duceystaan.
Wallahi.
Sida reer waqooyi hadda fiir, reer waqooyiga oo tale, Hawiyaha rata, nimanta reer waqooyiga iyo Hawiyaha waxay u jecel yihiin abtiyaalta. Martin miyaade naag abtiyaala wallahi dahil lahayo ku dhaha. Yacni abtiyaalta tabdhahooda aad bay u jecel yihiin, because abtiyaalta tabdhahooda tabdho fiican oo raaliyaala oo dhaqmayaan waay. Nintii helaa nasiib leh, maba tafuqaba naag abtiyaala nintii helo naagtale maba uu jebiyaba.
Anaaba ku dhahayaba, maba jirtaba gabar abgaala oo Ilaahay kuuma samadiideeyaa, ma jirto. Dhaqan xun oo guurka dheedheel u qaadato oo dhibaato ula tagto reeraha kale, magaceynana ku dheesho, ma jirto. Marka istaahiley in adeer naagtan horta oo Mrs Jenis aa usoo laabayna, qabiil lama aadayna bahasha. Waxaa usoo laabaynaa gabadhan maskiinta ah. Istaahiley, hal maalin maad siisid? 7 maalmooduu Ilaahayna siiyey, hal maalin saacad kamida inta soo saar, ha nafisaano habraha dadka kusoo dhex dartay, ha iska qoqoslaano, ha sheekeeyaano. Ha fiiri, ninaa waxaa la dhahay boosaneer qodi jira oo herboon dheere ahay. Kaasaa gabartiisii ninkii qabay aa America uu geliyey ciddii dhammeed. Gabadhiyaa waxay dhahday, "Aabbaheeya iga maqaniyo hooyaday." Odaygii boosaneerka qodi jirayaa America yimid. Dowladdii ile boosaneer qarow ma jira mogta, mashiina xaarka soo dhuuqaya Yurub iyo Maraykanka.
Sax waa.
Xariifkii Madax xanuun, dhag dhag, madaxii xanuuna, ilay urkiyow rabaa mogta, madaxii madaxii sheebaarka geey, dhakhtarka weyn geey, yaab.
Beenta.
Kadibaa islaan waayeelo Yahuuda waxay tiri, "Hold up mate, what was your profession job?" Aa lagu dhahay. Oday wuxuu yidhi, "Anigu boosaneeradaa qodi jira aniga." Ha ya. Boosaneeradaa qodi jira, okay. Soo baxaa la yidhi isbuucii dambe. Odaygii boosaneerka loo celiyey, Ilaaha ku dhaartee, maqaarkiisii, indhihiisii, jirkiisii waa soo nuureen, farxad waa sheekayha. Marka naagtan iyo naaga badanba ani waa arkay. Ani waxaa ceebsadana way jiraan. I don't know adi haddaa aragtay. Aniga qof aan hor istaagayo oo aan u naqanayo cabiid camal horta oo reer kala ah ma jiro. Anu reerkayga keliya.
Aad iyo aad waay.
Laakiin dadkan qiimo ma laha abayo, wallahi qiimo lahayn ya. Qofka qof hadda fiiri, shala hadda haddaa aniga idhehaysid, "Waryaa aamus, deg, aabbaha was ma yeeli kartid, yeel," ee maalin maalmaha kamida aan isdhaho, ka waran, waaba iska celi kartaa, rukub dheh.
Qalad waay.
Ma shaqeyso. Marka dadkan adigana ha ka badbadinin. Waxaa la yidhi mukulaal haddaad aad yaa qolku soo dhex xirto oo ul u qaadato, marka ugu dambeysa waa ku qaniinaya iyo tira meelay ka baxda weyso. Ya dadka diktatoriyadda ka daa, alcayaadu billah. Qolkaaga gabdhaha challenge uma qabatid, qoloc qoloc kuuguma helaan, haddana naftaa ka siibta. Amos aa leedahay iyadoo iska qoslayso, faraxsan oo isdhahaysa, "Istaahil waa in adeertaaba ya istaahil adiga leeba ku dhegaysataa," iyadoo isdhahaysaa leedahay, "Aamus iyo xir yahay." Ha yaa hadalku yiri haye. Marka dadkan ishoodana fikir, ishooda waxa waaye, wallaahi oo bilaahi, isha bini aadamka is not easy style inaad
Aad iyo aad.
Marka dadkan waa waalan yihiin, haddana waxaa ka
Maya Yalxow, ani waan kuu sheegay aboowe, naagtan ninta way rabtay. Because ani iidaa markii hore isbaranay, kadib ani nintiiba ani asaga nintiiba isku dhacnay.
Kadib markaa isku dhacnay oo tala tagnay, nintii si live ay ula soo turtay, wuu la sheesheeteystay. Marta haddana waxa lagu haysta waxaa waaye oo dadkan ay caynayaan iyo naagtaas hadda ay caynayso, waxay u haystaan waxaa waaye nintii inaa usoo noqday, inaa usoo noqsaday oo iisoo laabtay. Dee anigana naa Yurub joogtaa, xor baa ah. Dee nintaan raba cid iyo reebi tarta mala. Dee dadkaan i caynayana ima dhalin. Habartaas maaragta qalalan oo i caynayso, maseersanoo rashta jeclaatane, way daali tartaa le. Cod ay haysana way soo qarxi kartaa. Cod maba hayse, hadday hayso way soo qarxi laheede. Hadday lacala xataa soo qarxisa, rashta kuma nacaayi, talama harayno. Nintaan Ilaahay unbaa iga reebi karo, ani asagana tala reebi karo. Dee marta waa iska daalayaan dadkan daldalmaa iyo habartaan ay caynayso ee marta hore leefteyda soo turi jirtay iyo leeleefi jirtay iyo ammaani jirtay, ku tusay, idin tusay, haddana maantana iga soo balaarinaysa, ay dhehayso, ay caynayse, rashtana igu haysate ee dhehayso ninkii codad siraa tahaya waa soo qarxina. Haa, iyadoo asagoo caynaya naagta dhilada oo feeraha weyn dhehayso. Shalane shala aftarne aniga ii daba leefaysa iyo ammaanaysa, live ma soo qabsanaysay ayadoo GB ahayd. Adduunyo iyo xaaltaaba marka aniga habrahan anaa
Ani waxaa qiimeeyaa, mataqaanaa, tusaale hadda anaga koonfur Muqdisho u dhalanay, si qabiila inaan reer isku qabano si waxaa way jirtaa, laakiin ma arkaysid nin Abgaala oo shalay Maxamed Siyaad Barre xilligii uu wax ahaa la shaqaynayay maanta kasoo horjeedo fikirkii shalay uu ku shaqaynayay, ma jiro. Waxaa arkee nin Maxamed Siyaad Barre hoosta ka fadhiyo, waryaa weysaqaadka musqusha iigey la dhahayo, maanta dhahayo Soomaali ma rabno. Hadda fiiri, annagiyaa wax ka soo dhignay oo cushuurteeniga wax ku naqday. Marka qoftaan waa saas. Maxay dhaantaa Cabdiraxmaan Ciro? Ilaahay kugu dhaariye, Cabdiraxmaan Ciro Maxamed Siyaad Baraa dadka dhigayoo koolkoolin jiray, haddana wuxuu leeyahay Maxamed Siyaad Barre nin fiican ma ahayn. Waa saas, tabtiyoo kala waay, ma fahamtay? Marka dadkan in adeer, dadkan labada marbo faa'iiday qabayaan, because adigii aa human ahaan u arkay, jaanisaa siisay, waa soo garab qabatay, heeraa gaarsiisay. Tusaale hadda dadka oo adiga oo wax ku tahay mararka qaar way iska kaa dhibayaan, ma fahamtay? Tusaale adigoo qof kale oo iska GByo weerarayo ee adigii waxay kuu ekeysiinayaan inay qofkaas dad leedahay. War waxay dad leedahay ma lahan. Bal may wada baxaan.
Bal habar isoo hoos fadhiisan jirtay oo hadda aan ku tusay ee leefta ila soo qabsan jirtay ee oo kadibna nintii marta ninteyga martaa isku xumaanay oon tala tagnay, ilaa nin iyo naag way tala tagaan, way isku dhacaan moogta. Martaa isku xumaanay oon tala tagnana, isla nintii ta bilowday inay shutaansato ayadoo ani taqaana xataa isdhihi weysay gabadhan waa istaqaanay shalay, gabaraa leefteeda qabsan jirtay aheyd, aa u sheekeyn jirtay, sidee nin iida maaragtay ay tala tageen saaxiibteeda aa ku shukaansanay? Damiirtii wuu sii waayay dumarnimo. Markaasay nintii shukaansatay, la sheekeysatay, kadibna nintii kadib iyadoo la sheekeysay soo sheetay macaan u socota, anay usoo noqda nintii. Kadibna naagtii wuuba ta cararaba. Habeen dambena qol lama soo furan, lama soo fadhiisan, lama sheekaysan, xiriirta dhan u jaray. Style is not easy. Kadib naagtii ani waaba ani waa iga balaaroosaa, maalin walba way cayneen. Habartii qalaalmeed.
Gabadha waxay ilowday heestii Zakariya Kobciye, mama caanahe niniyo naagtii colma anama ya qofta. Qofta hadda inaa ka harto waay, ha iska qayliso, kaligeed ha boodboodo, waxay rabta ha sheegto, dheg shalaq ha u siinin ha, because qofkan fiiri, qofkan hadduu caqli leeyahay, shalay iyo kusoo hor istaaga cambuurkaaga ka sheekay ma lahayn, makeupkaaga dadka uma falanqay lahayn. SF waa ku salaamaya, istaahilaa la joognaa.
Maantana way caynaysaa ha.
Teeda kale
Marka fiiriha, waxay ugu caynaysa ma ahan in anay necebtaa, laakiin inaa ifaan isku day macnaha maadaama aniga iyada markii hore isbaranay, lifetayga ay soo qabsan jirtay, istala sheekaysan jirtay, anaa isla soo qaban jira, isdhihi jira waa gabar naag Soomaaliya isdhihi jira, istala soo sheekaysan jiray, ani dadaa soo qabtaa jira naaga aqoon u lahayn. Kadib nintii aa isku dhacnay aragtay, kadibna nintii bay shutaansatay, la sheekaysatay, kadibna anigaa soo noqdo, nintii soo ceshtay oo xiriirteeda dib usoo noqday, ayadana xiriirta u jaray. Kadib habartii waa qaraartay.
Madaxa wiish, madaxeeda laba wiishoo tala naqday. Maalin walba qol bay iga soo fureen, way cayne. Marta taasoo tale qaraar baa la dhahaa.
Ah, wallahi billah, mucjiso iyo
Waa qaraaray, waa maseeray, way maseertay, way qaraartay.
Nin oo waxaa jiro oo aniga aqaano oo la yiraaho SF, ma fahanti?
Sax.
Xariifkan marka waa dadku ku dheeldheela, dadka bani aadamkii Ilaahay abuurtay oo ku dheeldheela, ma fahamti?
Sax.
Marka haddaa aniga qiimeeyena, Abgaalkaa laga helaa dad saasa oo feelingskaaga ku dheeldheelayo, waxa aa moodo adigu reality ayaga cayaar la tahay. Hadda gabadhan waxay istiri, "Wow, maadaama istaahil aad wax kula dhegtay, cabsi cabsiyaa tahay ha."
Haa, marta hadda ifahan waxay hadda marta nintii codtiisa soo qarxaa u leedahay, ani ii caynayso, asagay rabtaa wax. Fahan adi yaa inaad fahanto waayo arrintaas.
Aad iyo aad. Mayo, cuqdada waaye, no, cuqdada waaye, ma fahanta?
Haa, sax waa uqdada.
Teeda kale, istaahili haddaana adiga ka hadlin, horta qof dhegaysaysa iida ma laheede inaad fahamto waay.
Sax waa.
Ha, haddaa adiga ka hadasho, dadkaagiya u tagaya ayada maxay dhihi doontaa alisleeyahay, no?
Aad iyo aad. Haa, maya, hadaaya xataa waxay dhahayeen, waa ujeeda mar waxay dhahayeen, "Codta soo qarxi, codta haddaa haysa soo qarxi, soo qarxi." Farta xaajiyaa sugaa, fartaa sugaa, fartaa i tiri anuu kula joogo soo qarxi ku dheh. Hadday cod haysa maxay farta ugu soo ugu sugay, may soo qarxiso?
Farta fiiri, fartaa sugaa markay leedahay, shalay soo farta maahayn waxaa ugu tubaraacaysa oo dhehaysa, "Naayaa, beledka ma arkin miya dadkan la xambaarayo, la qaadqaadayo?" It doesn't she know qofkaa karbaashaysaba inay farta tahay ee gondhob ku ahayd naagtan? Yasir Allah, fartaa sugaa.
Haa, markaas hadda waxay leedahay fartaan sugoobaa, fartaan sugoobaa, baq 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 baq, farta martay ii imaadaa soo qarxaa. Fartadina way imaan weyda. Marta ma kula tahay fartoo fiideo style tahay mar nintii codta soo qarxiyaha iyadoo dhehayso inay imaan weysa ma kula tahay? Waa been. Dadka marti dambe beenteeda way fahmeen. Habartan qalalanay rooda la dhahaa way fahmeen. Waa u jeeda reer tomati waxay dhahayeen, mataqaana, "Beeleeyaa tahay, beeleeyaa tahay, codna ma haysid, beeleeyaa tahay." War ani beeleey ma ihi, waa soo daynaa codka, laakiin fartaa sugaa ma kulaha. Dadki way
Ani style waxay ila tahay, style waxay ila tahay cod xatii hadduu jiro waxaa waaye, mataqaanaa, ya aboo macaanow dabadeeda maa ku tashaa, aboo macaanow qormaa isgeliya, iyadoo dhays lee waay, mana daari karto codka. Ha.
Haa, ma daari karto. Iyada leewaa, iyada u raaxaynaysa leewaa ay rabto, way jeceshahay.
Codkeeda
Habeen walba meegta bay usoo marsan jirta si ay ula sheekaysato ajuusada foosha xun.
Acuudu, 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 acuudu. Ya. Hadda aniga waxaa hubaa barnaamijyada hadda dhalinyaro cusub soo saarno, academic cusub soo saarno.
Yaa ujeedaa martaan way shukaansanaysa.
Marka style markay siilkeeda ka sheekeynayso ma ii daari kartaa? Qofaa i dhahee been waay markay dhahayso.
Martaan mujeedaa way shukaansanaysaa.
Dunida iigu farxadda badnayd oo farxad saa'ida aan dareemay waxay ahayd waagaa yaraa waa dhib badnaa, aad baa u dhib badnaa oo madaxadka dugsigaa gogoyn jiray zaaid.
Mid talaan ku tusayaa.
Adkaatay, adkaatay. Ya.
Haddii aan isdhaho hadda maskaxda tuuji lacala iyo de qof dadka xataa dhoola cadaynta kusoo jiidanaysaa.
Lacdinteeda ma ka hesho?
Zaaid, haa, mararka qaar.
Ubaxa saaxiibtinimada iga guddoon.
La laabo, la laabo.
Ujeedaa see u shukaansanaysa maray loof isi siinaayeen.
Jeceshahay markii qofka aad xiriirka dareen moogtahay qofka biniaadamka waaye.
Qofka goosay ku dagaalamaya ilkaha iyo furuuruhu.
Maray loof isi saarayeen aan tutusaa ama martaan aan tutusaa sug.
Rooro kale, rooro, rooro kale, marooro kale, marooro kale.
Badan way ku heli waayeen, laakiin hadda anigaa ku helay.
Mahadsantahay.
Haa, kuma malaynayo inaad
Meesha jaceelaa ka socda yalaxow, naagta jaceyl baa lagu abuuray, saanayba leedahay, uma jeedid?
Billahi, faleembada sakiin baa ku kala goysay mase midi?
Tatiina tatala jaray, naagta waa maseersantaa, waxay iyo caynaysa fahan adig.
Ah, wallahi waa ka xabaarsata.
Naagta wax fahan, waa maseersan tahay, habar maseersan waaye.
Bas gabarta guri joogtayna qarabtee.
Istaahil qurux dheemanteyda, see tahay?
Soo dhowo qaali, see tahay?
Waan dhawaa qaali, see tahay?
Waa fiicana macaanay, habartii waa maseersan tahay, daade caadi maahane.
Habartee ma seerte?
Habartaano.
Waa habarta qalalneede.
Maroor oo kale, maroor oo kale.
Mujadaa gacanta see dhehayso, loofay dhehee, xataa mar iyadoo qalbi dhehayso qalbi.